Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara, islamarkaana aynu ku wareysan doonaa, haddii Allah wadale oo raalli ka noqdo, Shariif Xuseen Robo oo ah khabiir dhanka amniga, islamarkaana dhanka kale ah afhayeenka xisbiga ama sidoo kale isbedel doonka ee la magac baxay 1da Luulyo. Waxaynu wax ka weydiin doonaa dhacdooyinka xagga amniga ee kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed, annagoona si gaar ah aynu ugu eegi doona labadii dhacdo ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, kaasi oo diyaarada rakaab ah midna ay kusoo rideen halka mid kalena ay ku risaaseeyeen. Soo dhowow mudane, waan kaaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka ah, islamarkaana arrimahaasi aynu ku eegi doono. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay, soo dhawaad. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa tahay, mar kale ayaan ku leenahay soo dhowow. Dhowaan laba dhacdo ayaa ka kala dhacday degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, taasoo ciidamada Itoobiyaanka ah ay diyaarad kusoo rideen halka mid kalena ay ku risaaseeyeen, taasoo ay kaga shakiyeen inay isqarxin rabto. Dhacdooyinkaasi maxaa kala socotaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bishaan hadda socota May 4teeda iyo usbuuci hadda maaragtay aan ku jirno horaantiisa waxaa ka dhacay maaragtay deegaanka Koonfur Galbeed arrimo maaragtay aada maaragtay u fool xun oo amniga iyo maaragtay deegaanka saameyn weyn ku yeelan doono. Waxaa weeye diyaaraddii oo u socotay degmada Bardaale oo daawooyinka waday oo maaragtay lagu soo reeday meesha, oo la sheegay xataa ay qirteen AMISOM in ciidan Ethiopian oo aan ka tirsanayn AMISOM ay maaragtay ku dhufteen gantaal ay ku dhufteen. Marka meesha waxaa ku dhintay maaragtay dadkii saarnaa iyo badeecadii dhan waa ku baaba'day, raashinkii la waday iyo daawooyinkii la waday. Taa marka waxaa waa la ogaaday cidda mas'uulka ahayd, iyadoo maaragtay oo arrinkaas aada loola yaabay oo ciidamo maaragtay aan ka tirsanayn AMISOM oo Ethiopian ah in hawshaas maaragtay ay dhacdadaas maaragtay ay ka geysteen meesha oo diyaaraddaas ay rideen oo la qirtay, AMISOM ay qirtay. Arrinkaas waxaa waaye laba meel haddii loo fiiriyo, laba dhinac haddii laga fiiriyo, dhinac waxaa horta ciidamada maaragtay aan ka tirsanayn AMISOM oo Ethiopiaanka ah cidda keentay iyo mandate ay ku joogaan iyo sababta ay u joogaan ilaa hadda maaragtay tafsiir ma laga bixin. Maaragtay dowladduna waa la weydiiyey, ilaa hadda maaragtay tafsiir lagama hayo. Inay sharci ku joogaan in maaragtay iska soo galeen lama oga. Tan kale waxaa waaye dhacdadii hadda ku xigtay usbuucan horaantiis ahayd oo ka dhacday Qansax Dheere, diyaarad maaragtay la rasaasiyey oo maaragtay wanaag ay ka soo carartay aanan dhicin. Waxay muujinaysaa meesha gobolka Baay inuu go'doon u galay oo waxba aan la geyn karin, lianna diyaaradaha caymis bay leeyihiin. Haddiiba maaragtay markasta diyaarad maaragtay laba diyaaradood wax lagu yeelay bishan gudaheeda, diyaaradda yeelaysa ma laha inay maaragtay macaawino ay geyso, sababto diyaaradaha qaali waay, dadka ku jira qaali waay, oo baylootyadii dadkii maaragtay cilmiga lahaa oo maaragtay intaas waa lasoo tababaray iyo macaawinada ay wadeen. Marka dadkaas gobolka Baay ku nool waxay noqdeen dad go'doon ah oo waxba aan loo geyn karin oo maaragtay macaawino aan la geyn karin. Awalba waddooyinka waa xirnaayeen, dowladda maaragtay diyaaradaha wax ku geyn jirtay iyo hay'adaha diyaaradaha wax ku geyn jireen. Maadaama hadda saasay noqotay, dadkaas waxaa waaye dad go'doon ku jiro oo ciqaab jamaaci, yacni dadkaasna waa ciqaaban yihiin maanta. Waxaa waaye wax oo macaawino ay heli karaan iyo wax loo geyn kara ma laha. Saas daraaddeeda waxaan dhihi lahayn maaragtay dowladda in maaragtay arrimahaas maaragtay sidii maaragtay ku furdaamin lahayd iyo ciddii mas'uulka ahayd iyo dadkaas maaragtay go'doonka inay ka saarto oo maaragtay qaabkii wax lagu geyn lahaa meesha laga fikiro waa.
Waata usoo laaban doonaa cidda mas'uulkeed iyo cidda marka diyaaradahaasi lasoo riday loo raacan lahaa. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee diyaaraddaasi rakaabka ah ee soo riday ee halkaasi maaragta ku sugan, waxa ay qiil kaga dhigteen in diyaaraddaasi ay aada kaga shakiyeen, islamarkaana dhowr mar halkaasi ay timid, ayna kaga shakiyeen in maaragta ay khatar ayagu ku tahay isqarxin rabtay. Arrintaasi loo qaateen ma tahay, maadaama khabiir dhanka amniga aad tahay?
Maya, arrintaas sabab macquula maaha. Diyaaradda waa la ogaa, gudoomiyaha degmada Berdaale waa sheegay inay imaanayso macaawino wadi oo maaragtay oo weliba maaragtay arrimahan maaragtay ku saabsan viruskan ku saabsan oo maaragtay daaweyn ay wadi.
Ayaa maaragtay la ogaa, degmada waa ogeyd, airbortkana mas'uuliyaddooda waxaa ka mas'uul ahaa sida maaragtay airbortka Muqdisho oo kale ciidamada AMISOM oo maaragtay meesha jooga oo Etoobiyaanka ah. Laakiin waxaa la sheegay ciidamo kale oo maaragtay oo aan maaragtay ka tirsanayn AMISOM, nooca yihiin xataa lama yaqaano. Ciidankaas marka waxaa waaye tacaddi maaragtay oo si bareer ah maaragtay loogu dhaftay. Ma ahan sabab macquula, sababtaas maaha. Diyaaradda weliba sida la sheegay waa soo wareegatay, xoolaha maaragtay airbortka waxbaa ay ku aragtay, si maaragtay waxaas looga saar way soo wareegatay, way soo wareegatay, markii dambe ay soo degtay markii meesha loo baneeyay, xoolihii laga baneeyay. Marka sabab macquula maaha, waa la ogaa diyaaradda inay imaanayso.
Waa gartay. Dhanka kale, taliska howlgallada AMISOM ee Soomaaliya waxa ay shaaciyeen in ciidamada soo riday diyaaraddaasi rakaabka ahaa ee halkaasi maaragta mashaqadu ay ka dhacday inaysan ka tirsaneen ciidamada howlgallada ku jooga ee magacooda la isku yiraahdo AMISOM, inaysan ka tirsaneen. Haddaba arrintaas maxay muujinaysaa?
Arrintaas waxay muujinaysaa in maaragtay ciidamada, maadaama Etoobiya iyo Kenya xuduud aan leenahay, marka horeba lama rabin maaragtay iyo Jabuuti in maaragtay ciidamada AMISOM lagu soo daro, nabad ilaalinta Soomaaliya lagu soo daro, maadaama derisaan xuduudadeena isku furan yihiin. Marka saas daraaddeed maanta wax la kala garanayo ma laha. Ciidankii oo AMISOM maaragtay oo Etoobiyaanka ahaa iyo kii maaragtay aan ahayn ma la kala garanayo, kulli way joogaan, tiradooda xataa lama oga, waxay maaragtay u joogaan meeshana lama oga. Marka dowladdu inay caddeyso shacabka maaragtay ay u caddeyso iyo nooca maaragtay sababta ay ku joogaan meesha iyo maaragtay waxay sameynayaan ciidamadaas Etoobiyaanka ah, sababta meesha ay u joogaan. Leanna AMISOM waa la gartay, mission caalami la yaqaan waaye oo adduunkan maaragtay la ogyahay, UN-ka ogyahay, African Unionka ogyahay, laakiin kuwan cid og ma laha, Soomaalida ma oga, shacabkana ma oga. Marka dowladdu inay fasirto waa arrinkaas.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada maxaa is leedahay waa ay keentay in ciidamada Itoobiya ee sida gaarka ah ugu lug yeeshaan dhacdooyinka ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed?
Waxaa waye aragtideena waxaa waaye in maaragtay meesha ciidamo badan oo Etoobiyaan iska joogaan, maaragtay waxay sameeyaan maaragtay dowladda maaragtay aan ka hadlaynin, sababta ay u joogeen aan la fahmayn. Marka aragtideena waxaa waaye aragti maaragtay oo loo baahan yahay arrinkaas maaragtay in maadaama qaranka maaragtay dowladda mas'uula ka tahay, waxaa la rabaa ciidanka oo sharciga ah iyo ciidanka iyada heshiis hadday la soo gashay inay sheegto, ay tirahdo annaga heshiis la soo galnay oo maaragtay laba dowladood aan nahay, Etoobiya iyo Kenya, annagaa heshiis la soo galnay ay tirahdo waa. Haddii dowladihii ka horreeyey ay heshiis la soo galeen, waa inay sheegto, waa dowladooda inay aamusto ma aha.
Waa gartay. Diyaaradahan la soo riday, diyaaraddan la soo riday iyo middan kale la risaaseeyey maxay kaga dhigan tahay maamulka Koonfur Galbeed, maadaama diyaaradahani qaarkood la sheegay in marka gargaar gooni ah ay wadeen? Cabsi ma keeni kartaa in dadkii kale, hay'adihii kale ee halkaa ku soo dhiiran jiray in dadka ay caawiyaan, in ay bakdi nooca la xiriirta, ma jirtaa?
Waxaa weeye diyaaradda imaanaysa ma laha hadda kabacdi, leanna waxaa waaye diyaaradaha insurance ay leeyihiin, caymis ay leeyihiin. Caymiska markaa lacag badan waaye diyaaradda, ma ahan iska lacag yar maaha. Saas daraaddeed waxaa waaye dad diyaaradda iyo dadka baylootay wadaan iyo macaawinada maaragtay iyo dadka macaawinada wadaan dad qiimo leh waa maaragtay oo marka maadaama meesha maaragtay oo laba diyaaradood bil gudaheed lagu riday, cid tegaysa ma laha. Runtii diyaarad tegaysa hadda kabacdi maaragtay gobolka Baay ma jiraysa, leanna waxaa waaye waxay maaragtay zona waxay noqonaysaa maaragtay oo amnigeeda maaragtay aan la hubin, uncertain. Marka diyaaradahana saas ku duulaan meel amnigeeda la hubo oo dowladda joogto oo ciidamada dowladda joogo mise ciidamada maaragtay AMISOM saxda jooga ayay tegi kartaa diyaarad. Laakiin meel maaragtay amnigeeda aan la hubin oo marna la dhahay shabaabaa horsiyaaseeyey, marna la dhahay maaragtay ciidamo maaragtay oo aan ka tirsanayn AMISOM aa ridi, marka taas waxa waaye ma yeelayaan mar dambe, annaga waa ognay taas.
Dhanka kale
Marka saas daraaddeed go'doon waaye dadkaas. Macnaha waxaa waaye awal macaawinad waxaa loo geyn jiray maaragtay diyaarada lagu geyn jiray. Diyaaradina hadday ka istaagaan wax loo geyn kara malaha maanta. Haddii wax kasta, cudur kasta hadduu ka dilaaca, dhibaato kasta hadday ka dhacda, dadkaas dad go'doon waaye, waana ciqaab jamaaca waaye, si guud ahaana dadkaas loo ciqaabahaya, dad ciqaaban waaye.
Dhanka kale, isla arrimihii diyaaradaha markaan ka soo tagno, isla waxaan ku guda jirnaa ka hadalka ama ka sheekeynta guud ahaan Koonfur Galbeed. Mararka qaar iyana waxaa dhacdo in diyaarada maaragta laga leeyahay Mareykanka iyo sidoo kale meelo kale, islamarkaana howlgalla ayagoo ku jiro ay khasaaro ay u geystaan dadka shacabka ah. Arrintaa laftirkeeda soo lama dhigi karo qeybay ka tahay arrintan kale?
Arrintan oo diyaaradaha Maraykanka oo missionkan goonida ah maaragtay Africom Oo Maraykanka maa lagu leeyahay oo maaragtay diyaaradan daroonka habeenkii maaragtay lagu garaacay beeraha, beeraleyda iyo maaragtay gobolka Shabeellada Hoose, aad iyo aad dhibaato badan oo abuuray dadkii meeshaa joogay. Waxaa waaye Maraykanna wuxuu ku garaacay diyaarad, AMISOMna waxay ku garaacaysaa taangay ku garaacaysaa. Marka dadkaas waxaa waaye kulli waa soo barakaceen, Xamaray joogaan, beerahooda iyo xoolahooda iyo danahooda iyo waxooda dhan ay ka soo carareen. Sababta waxaa waaye Shabaab haddii lala dagaalamayo, Shabaab maaragtay ciidan meel jooga maaha, dowladna maaha, taangina ma wataan, diyaaradna ma wataan. Waxaa waaye dad yar oo AK iyo waxaas wata waaye. Markay u bad technic iyo baabuur iyo technica yaray wataan. Marka waxaa la rabay in ciidan loo tababaro meesha la geeyo oo maaragtay ciidankaas maaragtay oo train fiican la siiyo, iyaga iyo sirdoonkooda israacaan, Shabaab tuulada habeenkii loogu galo oo la yidhahdo maaragtay la dhameeyaa la rabay. Laakiin in maaragtay dal dhan la garaaco, gobol dhan maaragtay, xataa ilaa waxay tegaysaa Jubbada Dhexe ilaa Jamaama maaragtay ubadii maaragtay ka dhacan duqeynta. Marka saas daraaddeed meeshan waxaa waaye isir safeynaa ka jira dadkaas oo waxaa waaye waa la baabiyey, dad la baabiyey waaye oo masaakar lagu sameeye waaye. Ma maaragtay cid ka hadlaysa ma laha, waa laga aamusan yahay. Sababta ma garanayn. Dad ummad dhan meel degan in habeenkasta la garaaco oo Maraykanka uu yidhaahdo intaasaan maaragtay aan maaragtay Shabaab aan dilnay, amiir aan dilnay, hebel aan dilnay, uu iska yidhahda, asagaa garaaca, isagaa maaragtay soo saara. Hadda beriyan waxaa la bilaabay dowladda inay warqad soo saarto awal markii aan ka hadalna anaga muddo ka bacdi. Marka dadkaas Xamray joogaan, kulligood barakacyaal waaye, danahooda maaragtay beerahooda laga soo waday, cid wax u hayso ma laha. Dalkiina wuxuu noqday maaragtay dal oo maaragtay cidna aan lahayn, mas'uul aan ka ahayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maaragtay hab qaab oo maaragtay loola dagaalamo oo ka wanaagsan, istaraatiiji ah inay la timaado, laakiin in dadka la baabi'iyo ma aha.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ka dhalan kara ayaad is leedahay haddii arrintaasi ay sii socoto, maadaama dhacdadii labaad ay tahay oo ciidamada Etoobiyaanka ah oo warar khilaafsan ay sheegayaan diyaaradii hore ciidamadii soo rida in aysan ka tirsanin AMISOM? Laakiin isku soo wada duubo, dhibtu mar kasta waxa ay ku dhacaysaa dadka deegaanka ah. Haddii dhacdadaasi midii labaad ay tahay, haddii dhacdooyin la mid ah ay soo noqdaan, maxay maaragta ay ka dhigan tahay?
Sida maaragtay annaga aan naqaano oo aan ognahay, meesha haddii nabadgelyada xumaata diyaarad tegaysa ma laha, taas waaba la ogyahay. Gobolka Baay wuxuu ku jiraa go'doon u galaya, diyaarad tegaysa ma laha. Waxaa leeyahay maaragtay meeshaas meel amni ma aha, diyaarad tegaysa maaha, macawn lama geyn kara, dowladda ha noqoto, hay'adaha ha noqdaan, wax la geyn kara malaha. Dadkaas saasay ku ciqaaban iyaga. Awalna maaragtay waddooyinka waaba xirnaayeenba. Dadkan kalena masaakiinta Shabeellada Hoosena habeen iyo maalina la garaacay, kor iyo hoose laga garaacay, madaafiica lagu garaacay, Ugandhesa iyo taangi maxaa diyaarado Maraykana lagu garaacay.
Marka maxay kula tahay?
Marka nidaamka amniga loo sugana waa maaragtay saas maaha. Shabaab waxa waaye dad yar yar oo maaragtay iska socda, qoryo yar wataan waaye, taangiyo ma wataan, diyaarado ma wataan. Waxaa la rabay in lagu dagaalamo, ciidan loo tababaraya maaragtay oo lugta ah, in Soomaali ah inay maaragtay howlgal ay ka sameeyaan meeshaas, ay la dagaalamaan. Laakiin in taangiyo Ugandhes lagu garaac, in maaragtay lagu garaac diyaaradda Maraykanka, wax khaldan waaye.
Waa gartay.
Nabad sugidda waxaas kuma jirta. Nabad sugidda qaabka nabadda loo sugo saas maaha istaraatiijiyada.
Waxaa tir dhowr jeer aa kusoo celcelisay in dadkaasi ay go'doon galayaan, islamarkaana diyaaradihii gargaarka ama hay'adaha ka socday aysan halkaa ka baqi doonaan oo ay tegi dooneen. Maxay kaga hadli la'yihiin Koonfur Galbeed? Maamul ay leedahay, state dhisan waaye, maxay kaga hadli la'yihiin madaxda?
Haa, inay ka hadlaan loo baahnaa runtii. Dowladda dhexe inay ka hadasho, Koonfur Galbeed inay ka hadasho, cid kasta mas'uul inuu ka hadlaa sababta ma garanayn ay u aamusan yihiin.
Adigu waxaa tahay khabiir ka hadla dhanka amniga, muddana amniga xilligii Siyaad Barre ka soo shaqeysa, garoon labsugidda ay ahayd, deegaankaasna waa ka soo jeedaa. Maxaa maamulkaasi aad ula hadli la-diin, islamarkaana aad ku bushgaray la-diin inay ka hadlaan?
Maamulka maamulka ma laha leen, ma laha lagala hadlo. Sida hadda Muqdisho aan joogna anaga leen ma laha, macnaha dadkii oo khubarada ahaa oo militarigii hore ama nabadsugyadii hore inta badan loo maro, dhalinyaro badana maaragtay hawshan loo dhiibay, ayagaana maaragtay hawsha wada. Laakiin ma laha dadkii khubarada ahaa, ma la ma laha ma laha ma laha.
Laakiin maamulka haddii la hadli weysaan, dhibaatadan sooma sii soconayso?
Maya, ayagaa furayn channel lagula hadla. Haddii channel lagu furay adiga ma hadli kartid.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, anaguna kaaga mahad celinayna waraysigan si gaarka islamarkaana ku saabsan arrimaha soo laalaabtay ee dhanka amniga ee la xiriira deegaanooyinka Koonfur Galbeed.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarna, fursadaada ugu dambeysa ama baaq aad jeedi lahayd ee quseeya madaxda Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba madaxda dalka Soomaaliya ka talis maxay tahay?
Waxaa waaye qaabka oo maaragtay loo maamulo mise istaraatiijiyada maaragtay oo lagula dagaalamayo nimankan dhalinyarada Shabaab la yidhaahda in la bedelo waaye, diyaaradahan iyo taangiyada maaragtay laga daayo waaye, in maaragtay ciidan loo tababaro, ciidan maaragtay oo howshaas howlgalkaas galo, tuulo tuulo uu xoreeyo, waa la heli karaa, waana wax iska yar waaye, wax lacag badanna maaha, taklifada badan maaha, ummadna ma ku dhammaanayso, dalkiina deegaankii ma ku halaaway. Hadda deegaankii noo ibro dad ma jooga, waa laga soo baxay, beerihii yaa taabaca, yaa maaragtay xoolihii taabaca, yaa wax ka sameeya. Gobolka Bay taasaa u daran, gobolkaas Bayna waxaa go'doon ku jira hadda. Waxaan dhihi lahayn maaragtay madaxweynaha gobolkaas Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maaragtay qarankaba maaragtay dadkaas in maaragtay loo dhimriyo oo maaragtay ciidamada maaragtay oo haddii aan ka tirsan AMISOM maaragtay meesha maaragtay diyaarad aan la geyn airportyada wax saas ah. Airportyada waxaa rabaa in maaragtay nabadooda la sugaa la rabaa. Airport kasta oo degmo kasta ku yaala, Qansax Dheere ha noqdo, Bardaal ha noqdo, Baydhabo ha noqdo, waxaa waaye nabad in la sugo waa, haddii kale diyaarad ma ku degi kartaa. Marka waxyaabahaas dhan dowladda inay iska xil saarto oo maaragtay loo soo jeesto ummaddan maaragtay in noloshooda maaragtay waxyar la wanaajiye, ma in la dhibo maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah, islamarkaana aynu ku wareysanaynay Shariif Xuseen Robo oo ah khabiir dhanka amniga, islamarkaana waxaynu ka hadlaynay dhacdooyinkii isdaba joogga ah ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee la xiriira ciidamada Itoobiyaanka ah, diyaaradda ay soo rideen iyo sidoo kale diyaarad markaasi ay risaaseeyeen. Dhacdooyinkaasi waxa la xiriira ayaan guud ahaanba ku falanqeynaynay barnaamijka gaarka wareysiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhisow. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidaya saaxiibada kale ah Orrit iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulle. Dhanka farsamada quraxda qaabeynta waxaa ka hagayay saaxiibada kale ah Injineer Cusmaan Mukhtaar iyo sidoo kale Injineer Sid Cali. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijkan la mid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.